Shacabkii ka barakacay dagaaladii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ayaa ka dalbaday madaxda Puntland iyo Galmudug inay joojiyaan colaadda. Waxaa kale oo ay sheegeen inay ku jiraan xaalad adag oo aan ku habboonayn nolosha aadanaha.
Geedkaasaanu hoos fadhinaa, waxaanu wakaa faaskii baan wataa, wakaa geed baan jalayaa. Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka baqa oo naga daaya colaadda iyo xabadda. Ilmahay waxba uma bartaan oo waa naga qaxeen oo taliyahay haataanu ka dhacay. Waxa weeye oo waa caqanay oo waanu lumnay oo idinkaana lumiyo harka naga bixiyay. Soomaalidaanu la hadlaynaa, nimanka Soomaaliyeed baanu la hadlaynaa. Annagu idinma kala jeclin, idinana kala dooni mayno. Naga joojiya dagaalka naga soojiya oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahaygiida abuurtay oo labada madaxweyne baanu la hadlaynaa oo ka codsanaynaa inay dagaalkii xabadda naga joojiyaan. Waxaanu la hadlaynaa dowladdaanu la hadlaynaa, dowladda federaalkaan la hadlaynaa, ra'iisul wasaarahaan la hadlaynaa, Xasan Baraf baan la hadlaynaa, waxaanu la hadlaynaa Cabdiweli baan la hadlaynaa, Cabdiweliga kalaanu la hadlaynaa Guuleed la leeyahay. Waxa weeye dagaalka naga daaya, Ilaahay ka baqa. Maantaanu nahay geed hoostii baanu dhoobannaha u soo baxnay. Naga daaya dagaalka, ma doonayno dagaale.
Waxaan u baahannahay quraacdaasaan fadhinaa. Ilmihii shuban baa ku dhacay, dawo ma haysano, ma haysano, maxay aheeday, cunno ma haysano, ma haysano hoy. Walaalahaya waxaan ka codsanaynaa Puntland iyo walaalahaya Galmudug madaxdooda inayn halkaa naxariis nooga falaan oo naloo soo gurmadaan codsanaynaa.
Mas-uuliyiinta haddee maxaan jecelnahay inay xabadda iyo waxaan ay naga daydaan jecelnahay. Haddee annaga dad masaakiin ahaan nahay, magaalada Gaalkacyo waan ka xamaalanayna, waan ka shaqaysanaynay. Haddana haddaan ka shaqaysanayna, waad garan kartaa dad iska shaqaysata ahay oo magaaladii ay ku noolaayeen muruqooda maalina magaaladii ay ku noolaayeen ka soo tagay, waad garan kartiin. Haddee sidaasaa jirtaan walaalkuu sheegayaa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug Jacfar Yuusuf Cabdalla ayaa isna baaq u diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Colaadda ayaa intaan ka soo cusbanaatay magaalada Gaalkacyo runtii saameyn weyn bay ku yeelatay dhalinyarada. Waxa dagaalamaya waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxay ka barakaceen iskuulaadkii, sekondariyadii, dugsiyaasha hoose dhexe, jaamacadihii, goobihii shaqada, dhammaanteed way ka barakaceen. Waxa dagaalamaya oo xabadda isku hayso oo xabadda ay dilayso oo xabadda dhaawacayso oo xabadda naafeynayso waa dhalinyaro. Runtii murug bay noo tahay, waana ka xunnahay dhalinyarada Soomaaliyeed inay mataqaanaa colaadda Gaalkacyo ay aad u saameyso. Hadday noqon lahayd dhinacii, waxay noo saameysay maskaxiyan, waxay noo saameysay naf iyo maalba waa noo saameysay. Runtii aad baan ugu xumahay, dadkii waa barakacay. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, dhalinyarooy, Ilaahay ka cabsooda. 26 sano ayaan waxaan kusoo jirnay burbur. 26 sano ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed isku adeegsanayey. 26 sano ayaan waxaan ku jirnay dhibaato. Waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed aan mataqaanaa ugu dardaar warinayaa dagaaladan sokeeye ee ka soo cusboonaaday magaalada Gaalkacyo oo haddeer sii maraya 40-ka cisho sii maraya inay ka waantoobaan oo ay gartaan waxa la yidhaahdo nabadda waxay tahay nabadda.
Xaaladda magaalada Gaalkacyo ayaa ah mid degan kadib dagaalo xoogan oo ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.